Munaasabad ka dhacday xarunta SWDC ee magaalada Muqdisho ayaa tababar loogu furay guddiga shabakadda hogaamiyaasha haweenka Afrika qaybta Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha SWDC Sahra Maxamed Axmed ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay AWLANka.
AWLAN waxay bilowday Wasiir Khadiija January, inkastoo lasoo bandhigay 8 March magaciisii ay ahayd, laakiin wuxuu ahaa wax soo socday oo maxaa tirada adduunka oo dhan ay samaysteen. Wasiiraddana fariin kusoo gaartay in la rabo Soomaaliya in loo sameeyo AWLAN oo ah shabakad haweenka Afrika ay leeyihiin. AWLAN marka waxaa waa isku xirki maxaa tiraa hoggaankaas Africa. Waxaan la sameeyey 2017-dii oo ugu horreeyeen toddoba wadan oo Africa ka mid ah. AWLAN waxay ka kooban tahay marka lix ay ka kooban tahay qodob oo ama pillar loo yaqaano. Lixdaasayto waxaa ku jirta mid u horeysa oo dowlad wanaag.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo goobta ka hadashay ayaa tilmaantay in gabar kasta ay ku matali karto fagaarayaasha caalamka haweenka Soomaaliyeed.
Maanta madashan waa madashii AWLAN ee aan rabno inaan kaga qayb galno, iyadoo ay joogto guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, inaan dooranno guddoomiyaha ee dhisi doono golaha aan la shirtegi doono, kaas oo la rabo annagoon ka fiirinaynin. Annagu waxaan nahay haween, waxaan nahay federaal, hooyadu waa federaal, reeraan u dhaxnay, reerna waan dhalnay. Macnaheedu maa shan gabdhood oo isku hayb ah hadday noqoto inaan dooranno inayna mateli karaan oo aan dhahno waxay u qalmeen, aan codkeenna siino adigoon u fiirinaynin qabiil, inaan u dooranno gabdhaha hogaamin doona magaca gabdhaha Soomaaliyeed.
Doctoresa Farxiya Muumin oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa xustay inay laga maarmaan tahay in goob walba lagu ilaaliyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Furno. Maxay naga caawinaya marka ay naga qaban kartaa oo aan rabnaa inaan kala qayb qaadano kana mid noqono xiriirkan Afrikaanka ah oo loogu talagalay inaan ka wada imaano? Runtii waxay ka mid noqonaysaa, ay ka horumarinaysaa ajandu leeyahay Afrika oo ah 2063, 2063-da, iyo horumarka yoolka waara oo ah 2030-ka, kaasoo qeyb weyn ka ah la dagaalanka faqriga, amni darrada, deganaansho la'aanta qaaradda Afrika, dhaqaalaha loolanka ku dhisan oo hadda ay ka hadlaysay Abukaata Sahre ay ka hadlaysay, dhaqaalaha loolanka ku dhisan iyo dhaqaalaha dhaqaale loo siman yahay. Ma u simanahay horta dhaqaalaha iyo horumarka ka jira Afrika? Ma u wada simanahay haddaan nahay Afrikaan, dowladahan Afrika, Soomaaliya markaan nahayna ma u wada simannahay dhaqaalaha loolanka ku dhisan markay noqoto haween iyo rag markay noqoto?
Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa ay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha uga mahad celisay hirgelinta hogaamiyaasha haweenka Soomaaliya oo hadda diyaar u ah ka mid noqoshada shabakadda haweenka Afrika.
Haddii ayna Khadiija maanta dhexda inta u xidhato ayna isku duubnida gabdhaha ka shaqaynin oyna hoggaan u samayn habluhu leeyihiin, heerkaynu maanta gaadhnay maynu gaadhnayn. Aniga waxay la tahay inay tahay yadidiilay noo soo hoyatay, Ilaahayna inuu naga dulqaaday kala qoqobsanaantii iyo haweenkii mid waliba meel waxay ku samaysanaysay oo aan noqonnay mid keliyaata. Tan maanta aan u gogol fadhinay guddigan ee u joogto ay guddoomiye kasii tahay gabadhaydo Ifraax, waa iftiinkii, waa shulcaddii u soo baxaysay haweenka Soomaaliyeed. Haddaynu ka qayb gallo hoggaaminta haweenka Afrika oo aan tababarna siinayna maanta dhallinyaradii soo kacaysay ee gabdhaha ahayd, waxay ila tahay inay tahay mustaqbal inaan iniga tegayno dadka iyagii hore.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaadatay oo tababarkaas si rasmi ah u furtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Janaayo wixii aan soo bilownay ayaa maanta inaan u wada fadhino in tababarkii koowaad loo furo. Heerkii aan soo marnay waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa hogaamiyaal haweenka Soomaaliyeed, taas oo adduunka oo dhan ay wada leeyihiin, si gaarana aan rabno inaan ula jaan qaadno haweenka mandiqadda qaaraddan Africa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.